Xafiiska Garyaqaanka Guud ee Somaliland ayaa ka hadlay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ay wax kabedel ku sameeyeen Golaha Wakiilada Somaliland iyo qodobada kala duwan ee ku jira xeerkani oo soo gaadhay xafiiska Garyaqaanka Guud. Waxaa faahfaahin ka bixiyey ku-xigeenka Garyaqaanka Guud ee Somaliland, Xuseen Maxamed Jaamac Balel, isagoona ka jawaabay aragtiyo kala duwan ee bulshada Somaliland ka bixisay arrintaasi.
Sidiisabana xeerkan maamulka gobollada iyo degmooyinku wuxuu ka hadlayaa oo uu dhisayaa waa maamulkii dowladaha hoose oo la dhimida maamulkii dowladda dhexe. Marka waa awood lamida dowladdii dhexe oo dee kaba badanba, kaba ballaananba. Marka adeegyada bulshaduna waxay ka yimaadaan oo had iyo goor waxqabadku uu yahay inay dowladaha hoose ay ummadda u qabtaan. Sidaa daraaddeed waxaa jira siyaasad la yidhahdo maamul daadejin. Maamul daadejinta iyadoo la eegayo si loo dhaqangeliyo, devolution waxa la yidhahda, ayaa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey. Madaxweynuhuna xilliguu kaambeynka ku jiray inuu sharcigu sarreeyo iyo maamuladii la daadejiyo waxaa ku jirtay halhayskiisay ahayd. Marka wasiirka arrimaha gudaha imika jooga intuu daraasad ay samaysay wasaaraddu ayay baahiyaha jira soo ururiyeen, dabeetana wax ka bedel baa lagu sameeyey. Wax ka beddelkaa lagu sameeyey xeerku nuxur ahaan waa xeerkii un oo wax ka bedel ilaa xadkaasi ma jiro. Matalan ba haddii la yidhaahdo gobollada cusub ee imika la magacaabay ee Daahir la magacaabay, Gabiley iyo Oodweyne iyo dee kuma jiraan oo xeerkan laguma darin oo si loogu ansixiyo dee golaha wakiilada loogu ansixiyo. Sidoo kale laguma darin degmooyinkii dhiid ahaa ee faraha badnaa ee la ansixiyey, la magacaabay waagii dambe, iyaguna kuma jiraan. Degmooyinkaas dadku way aad bay hadalhayeen oo kiir confuse garoobeen. Xeerkan goluhu waa ansixiyey kama hadlayn degmooyin. Xeerkan iyo kaabistani nuxur ahaan maxay wax taabanayaan? Afar qodob baan anu ka soo qaadi karaa inay taabanayaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa wax laga bedelay tiradii golayaasha deegaanka oo dalka oo dhan 40% baa la jaray. Oo tusaale ahaan Hargeysa 25 hadda ahay, 17 baa laga dhigay. Kuwii la midka ahaa ee kasii hooseeyeyna 13 bay noqonayaan, 9, 7, soo garmayso. Marka A iyo B iyo C un weeyaan dee degmo doorashadu dalkeenu, oo 23 degmo doorasho ayaa jira, laakiin D-da doorasho lama galo. D-da toddoba xubnood baa halkan loogu sii qoray. Ujeeddadu waxa weeye marka la ansixiyo degmooyinka D-da ah ee golaha wakiiladu ansixiyo, wasaaradda arrimaha guud soo qiimayso, golaha wasiiradu baaskareen, ayaa la ansixinayaa, doorasho laga gelaya. Degmooyin cusub oo golaha wakiiladu maanta ay kala gureen iyo qaar ay dallacsiiyeen midna ma jirto. Lacagta iyo miisaaniyadda iyo budgetkooda sidii loo sameynayay, sidii loo diyaarinayay ayuu isna xeerkani ka hadlayaa. Oo waxaa ku jira, waaniga idin sheego, waxaa la yidhaha maamul daadejinta oo siyaasad maamul daadejin oo jirtay. Dabeetana maamul daadejinta halkeebaa ugu hooseysa la yidhaha devolution waxaa la yidhaha baa jira, waa ta ugu sarreysa. Qodobka saddexaad ee ku jira waxa weeyaan habkii loola xisaabtamayay golihii deegaanka oo markii hore waad ogtihiinoo xuduudda ka baxeen. Accountability waxa la yidhaha baa jira. Haddii lagu doortay mudanaa tahay, yes, waa lagu doortay, laakiin yaa ku maamulaya, yaa kaa sarreeya, yaa kaa eegaya ummaddii? Waad ogtihiin iminka wax iska furan bay ahayd. Dabeete bulshadii wixii loo qabanayay looma qabanin. Dadkuna waxay yidhaahdaan waa loo soo shaqo tegey ee dadkii looma adeegayo. Maadaama dhibaatadaasi ay jirto, si taana loo kontaroolo, waxa wax laga bedelay habkii loo ridayey mayarka oo iyadoona halkani ku jirta. Isana la xoojiyey ninka la yidhaahdo xogeeya fulinta ee dowladda hoose. Xogeyii fulinta la magacaabay dowladdii dhexe matalayay ee ahaa ninkii la doonayay inuu la xisaabtamo dee goli deegaanka ee uu sharciga ku hago ee ka mas'uulka ahaa habkii cashuuraha loo soo saaray iyo maamulkiiba, warbixinaha sanadka iyo quarterlygabana bixinayay dowladda dhexe siinayay, ayaa isagii ka mid noqday. Si aad aragteen dee goli deegaanka waa la midunba dee, ma garanaysaa, waa ma Hargeysa ama Burco, waa isku midun dee. Marka halkaana waxba laga bedelo, iyadana waa la yara cusleeyey.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.